Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala. Magacaygu waa Maxamed Warsame Akabe. Halkani waa telefishinka Som News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkii labaad ee Shaxal Xidhaale toddobaadlaha ahaa. Waa maxay shaxal xidhaale? Shaxal xidhaale waa nooc ka mid ah aqoonta, waa aqoon, waa kobciye, waa koriye. Waa mowduuca barnaamijkeena Shaxal Xidhaale. Sidaynu hore usoo sheegnay, wuxuu furfuraa maskaxda, wuxuuna ka dhigaa mid soo jeeda oo si dhib yar ku dhaafta ama u xallisa masalooyinka adag. Waxaanay qofka ka dhigtaa mid samir iyo hubsiimo badan. Waana taas ta aynu ka duulaynaa una baraynaa dadka Shaxal Xidhaale. Sidaan barnaamijyadii horeba ugu sheegay, Shaxal Xidhaale waxay kaloo carin ku samaysaa maskaxda. Waxay kayd u dhigtaa ama ilaalisaa afka hooyo. Ummad kastaana waxaa waajib ku ah ama ku habboon inay ilaaliso afkeeda hooyo. Afku waa furaha dhaqanka, afku waa furaha diinta. Haddii uusan qofku afkiisa hodan ka ahayn, kama bogan karo dhaqankiisa iyo diintiisa toona, ama af kale iyo dhaqan kaleba. Waayahay, Shaxal Xidhaale toddobaadkii hore waxaynu kusoo qaadanay sida loo sameeyo. Iminkana waan sii wadayaa tii hore mid ka duwan, siyaabaha loo sameeyo ee kala duwan. Waayahay, sameeyaasha Shaxal Xidhaale qaarkood waxay ku guraan jawaabta marka hore, kadibna su-aashay sameeyaan, sida aniga oo kale. Qaarkoodna waxay diyaarsadaan su-aalaha, kadib bay jawaabta sameeyaan. Waxaan madoobeynayaa shaxanka sida aad sabuuradda ku aragtaan. Waxaad diyaarsanaysaa jaantuska isla eg. Waayahay, jaantuska shaxda waxaynu madoobeynaynaa si isla eg baynu u madoobeynaynaa. Waana waxyaaba iska soo horjeedaaba way isla eg yihiin. Kasoo horjeedkeeda waan madoobeynayaa. Shaxal xidhaale wuxuu u baahan yahay qofku inuu samir u yeesho. Samaynta markaad shaxda samaynayso waxay kaaga baahan tahay dulqaad badan, way kaa khaldamaysaa, erey aan ku habboonayn baa kuu soo baxaya. Waxaad beddelaysaa godadka aada madoobeynayso, erey aadan u baahnayn baa kaa soo dhexgelaya. Shaxal xidhaale markaad samaynayso waa inaad ka fikirto qaabka shaxdaada usoo baxaso. Gacanta markaan ku samaynayay sidaas baan u fikiray inay iigu soo baxdo. Tii un baan sabuuradda idinku muujinayaa, idinku baahinayaa, idinla wadaagayaana. Waxaynu u gudbi doonaa haddii Ilaahay ka dhiga mustaqbalka iyadoo digital ah ama qaab computerized ah. Laakiin ujeeddada aan iminka gacan idinku tusaya waxa weeye, wax kasta oo computer lagu sameeyo waxaa ka qurux badan inaad adigu taqaano. Tusaale ahaan, sida kursiga loo sawiro gacantaadu inay taqaano, adigoo ku sawiri kara computerkaba ama si digital ah ama casriga ah. Markii aad shaxanka sidaa u samaysato, waxaa kuugu xiga tallaabada saddexaad. Tii koowaad waxa weeye shaxanka jaantuska aad si isla eg u jeexjeexanayso, waad madoobeynaysaa, kadibna number baad u samaynaysaa. Nambaraduna number kastaa waa meeshii kelmaddu ka bilaabin doonto. Kow halkaasuu noqonayaa. Kow wuxuu yeelanayaa joog u tax ama jiif u tax, gudub ama hoos, labada af Soomaaliga waad isticmaali kartaa. Number 2 waxay noqonaysaa halkan, halkaasuu ka bilaabmayaa. Waa weer ka kooban saddex oo joog u taxa ama hoos ah. Number 3 wuxuu noqonayaa halkan. 4, Wuxuu noqonayaa halkan. Shan wuxuu noqonayaa halkan. Lix wuxuu noqonayaa halkan. Khasab maaha inuu number waliba yeesho jiiftax ama joogtax. Nambarada qaar baa yeelanaya joogutax qura, liannahu number 1 wuxuu ka bilowday halkan, wuxuu ku dhammaanayaa weedhaasi halkaa ama kelmaddaasi. Nambarkan ha u fiirsanina, waxaa inaad eegto oo raacdo su-aasha qoraagu ugu talagalay meesha uu kugu kala qoro joogutaxa ama jiiftaxa. Waayahay, 6 ilaa 6 waan ku dhammaynay geeska. 7 halkan ma odhanaysid 7, liannahu 1 baa linekan haysta. 7 waxaad odhanaysaa halkan. 7 waad eegaysaa halkee kale ee ku habboon oo ka bilaabmanaya, halkaasuu ka bilaabmanayaa, waana kelmad hoos ah ama gudub. 7, 8, line walba waad hubinaysaa. 26. Hagaag. Markaad saa u nambariso, iminka waxaa bilaabanaya su-aalihii. Waayahay, 26. Su-aasha koowaad ee jiifutaxa ee shaxdan xidhaale waxaynu ka dhiganaa oo su-aashu noqonaysaa erey la yidhaahdo marka caruurta la socod barayo. Waa kow oo joogutaxa. Hilmaan hadal kuma jira, jiifutax baan idin idhi, maya, waa joogutax. Erey la yidhaahdo marka caruurta la socod barayo oo ka kooban 6 xaraf bay ka kooban tahay. Maskaxdaada waad kaga shaqaysiin kartaa caruurta marka la socod barayo. Waxaan hubaa in aad ka jawaabteen durba intaanan qorin. Erey la yidhaahdo marka caruurta la socod barayo oo ka kooban 6 xaraf. Had iyo goor jaraa'idka ama bugaagta marka lagu qorayo waxaa lagu muujinayaa su-aasha marka si kale lagu weydiinayo. Waxaa fiican qoraagu inuu ku siiyo kelmadda uu kuu diray inta xaraf ee ay ka kooban tahay. Wuxuu ku leeyahay erey la yidhahdo marka caruurta la socod barayo oo ka kooban 6 xaraf waa daadah. Daadah. Waayahay, intaa markaad qorato su-aasha jiifutaxa ama gudubka, su-aasha kale waxaan idinku dhigay erey la macno ah combo oo iyana ka kooban 6 xaraf, waa daasad. Daasad. Waayahay, markii aad intaa samaysato su-aalihiina agtaada yaalaan, waxaad haysataa qish baad haysataa ama su-aasha number 2, 3, 9 oo jiif ah, 13 oo jiif ah. Waxaad haysataa fure baad haysataa oo xarafkii ay ka bilaabmaysay kelmaddii lagu weydiiyo. Waayahay, 2 oo hoos ah oo ka bilaabanta sa oo ka kooban 3 xaraf. Su-aashana waxaan u dhigay kelmad loo isticmaalo marka qof wax la siinayo ama la leeyahay wax bixi oo ficil amar ah, waa c. Waayahay, 3 oo joog utaxa ah. Aynu nimaadno su-aasha. Marka haweeneyda laga dhintay uu guursado qoyskii saygeeda oo ka kooban 6 xaraf. Aan idinku celiyo. Haweeneyda ama qofka dumarka marka ninkeedu dhinto, marka uu guursado qoyskii saygeeda ama walaalkii ha ahaado ama inadeerkii, waa dumaal. Aynu nimaadna 4 oo joogutaxa. Qoraal kooban oo lagu qoro jaraa'idka. Qoraal kooban oo lagu qoro jaraa'idka oo ka kooban 6 xaraf iyaduna maqaal. Maqaal. Xaqiiqdii markaad ka baaraan degto shaxda ee aad waqti geliso, markaad soo bandhigaso ama jaraa'idka ama kombuyuutarka aad siinayso, khalad ma imaan karo. Haddii khalad yimaado waa samayskaagii hore khalad ku yimid, laakiin markay shaxdu sidan u diyaarsan tahay wax khalada ma imaan karo. Waayahay, aynu ka gudubno number 5 oo hoos ah, oo jiiftax ama hoos oo number 5 ah.
Dareere fadhiya oo adag oo ka kooban saddex xaraf. Dareere fadhiya oo ka kooban saddex xaraf. Kow, labo, saddex. Waa rib. Waa kelmad kale oo la macno ah dareere adag, rib. Waxaan u malaynayaa inay caddahay kelmaddaasi. Number 6 aynu nimaadno. Tilmaan habeenka gabagabaynta arooska oo ka kooban lix xaraf. Habeenka arooska la gabagabeynayo, gaafka. Waa habeenka gaafka, waa habeenka gabagabada arooska, waxayna ka kooban tahay lix xaraf. Laynkii koowaad ee joogtaxa aynu dhammaynay, waynu usoo laaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo jiifutaxa afar oo kale, toddoba oo kale, laakiin iminka waxaynu ku guda jirnaa oo dhammaystiranaa marka hore joogutaxa si ay inoogu sahlanaato jiifutaxa buuxintiisu. Waayahay, lix baynu joognay, toddoba oo joogutaxa. Wax ka samaysan xidid iyo maqaar xadhko ah oo haanta lagu rido si loogu qaado waa ka koowaad. Iyo erey kale oo la micno ah koox. Mararka qaarkood shaxal xidhaale hal nambar baad waxaad gelin kartaa laba saddex su'aalood, laba saddex su'aalood oo kookooban, laakiin su-aasha waa inaad ku kala caddayso siday kala yihiin. Wax ka kooban qoryo iyo xadhko oo haanta lagu qaado waa saab, waa saab. Erey la micno ah koox oo badanna loo isticmaalo ciyaaraha waa naadi. Waayo dadku waxay isweydiinayaan waa laba erey oo kala fog, sababta uu qoraagu u geliyey kan. Marmarka qaarkood waxaa ku khasbaya ereyada markaad samaysato jiiftaxa ayaa erey kale kugu khasbaya inaad geliso meesha. Sababtaasaad u kala goosanaysaa, qaybna saab baan ku qortay, qaybna waxaad ku qoraysaa naadi. Waayo toddoba oo joogtaxa aynu ka gudubna, waxaan u malaynaya inaynu isla fahnay. Sideed oo joogtaxa aynu nimaadno. Akhlaaq wanaagsan oo ka kooban erey la micno ah akhlaaq wanaagsan oo ka kooban sagaal xaraf. Edeb badan. Edeb badan. Edeb badan. Sagaal waa sideed oo hoos u taxa. Waxaa ku xiga 11 joogutaxa baa ku xiga. Su-aashuna waxaa weeye doonitaan si gardarro ah waxaanad lahayn oo qof kale leeyahay aada u doonto. Waa damac. Damac. Waayahay, 12 oo jiiftaxa aynu nimaad joogutaxa aynu nimaadno. Weel cuntada lagu rito oo ka kooban shan xaraf waa saxan. Sidaynu ognahay ama sida qaalibka ah, ereyga saxan asalkiisa waa af Carabi, sidaynu isla fahansannahay. Soomaalidu sixni bay tidhaahdaa, saxan bay tidhaahdaa, laakiin qoraagu tuu ugu talagalay baa ku khasbasa, sababta oo ah halkan erey kalaa maraya. Sixni haddaynu odhan lahayn i bay ku dhammaanaysaa, laakiin nacdan baa ii muhiim ah, sababtaasaan saxan u gashaday. Ereyo badan oo noocaas oo la kala waxaa ku khasbaya qoraalka. Intaynan dhammaystirin joogutaxa, bal aynu dib ugu yara noqono jiiftaxa, sababtoo ah xarfaha qaarkood waynu haysanaa. Jiiftaxa number 1 combo baynu nidhi oo la micnaha daasad. Aynu nimaadna number 4 oo jiiftaxa ah. Xadhig qolal badan, xadhig qolal badani ku taxan yihiin oo ka kooban lix xaraf. Xadhig qolal badani ku taxan yihiin oo ka kooban lix xaraf. Maqasha madaxa loo geliyo waa mareeg. Sax, waxaan ku rajo weynahay inaynu isku wada raacnay af Soomaaliga. Waa mareeg. Aynu nimaadno jiiftax kale aynu raadsano. 7 oo joogtaxa waynu qornay. Jiifkii waa taas 7. Su-aasha bal sidaynu u dhignay aynu eegno. Dhammaystir mahmaahdan dhaash dhaash allow sahana oo ka kooban 9 xaraf.
Oo ka bilaabanta sa oo ku dhammaata e waa sirmaqabe. Sirmaqabe allow sahana bay ahayd su-aashu. Dhammaystir mahmaahdan dhaash dhaash allow sahana oo ka kooban 9 xaraf. 9 oo jiiftaxa aynu nimaadno. Marka qof qof laga celinayo ama laleeyahay waxaa iska dhaaf, qof qof wax ka celinaya dhaaf waa daa. Number 10 oo jiiftaxa ah, xaad ama dhogor oo ka kooban 3 xaraf oo da ka bilaabantay fa'na ku dhammaata. Xaadda jidhka korkiisa ku samaysata ama dhogorta oo ka kooban 3 xaraf, da'na ka bilaabantay fa'na ku dhammaata. Waa sahal, hal xaraf baa lagaa rabaa inaad ku buuxiso si ay isu buuxiso, waa duf. 11 oo jiiftax aynu nimaadno. Dhibaato oo da' ka bilaabanta, a ku xigto, sa'na ku dhammaato. Maadaama aad joogtax soo buuxisay, waxaa kuu sahlanaatay jiiftaxa. Dhibaato oo ka kooban 5 xaraf oo la micnaa erey dhibaata waa dacas. Dacas iyo dhibaata waa laba erey isku macno ah af Soomaaliga, maasha Allah. 13 oo jiiftaxa, xaqiiq oo ka kooban 6 xaraf oo ha ka bilaabanta la'na ku dhammaata, xarafka saddexaadna ba yahay, waa hubaal. Ay waan gartay inaad garanaysaan, waan fahansanahay, hubaal. 14 oo jiiftaxa oo la ka bilowda ana ku dhammaada oo la macnaa maxay? Bal su-aasha aynu eegno. Xabadka, shafka, erey la micno ah xabadka ama shafka oo 6 xaraf ka kooban oo la ka bilaabanaya waa laabta. 15 oo jiiftaxa, goorayso, goorsheegta oo ka kooban 6 xaraf. Waxaan fahansanahay inaad wada fahansantihiin kelmadda goorsheegto oo ka kooban 6 xaraf, waa saacad. Waxaan ku faraxsanahay sidaad iila socotaan, aad baad mahadsantihiin. 17 oo jiiftaxa, su-aasha sidee baynu u dhignay? Kal ama qori xoog leh oo awrta marka la dhaaminayo ama la rarayo culays hayn ka caawisa. Kal ama qori xoog leh oo awrta marka la dhaaminayo ama la rarayo culays hayn, inay culayska hayso ka caawisa, oo ka kooban 6 xaraf. Waxaan fahansanahay inaad ka faa'iidaysan doontaan af Soomaaliga aadan markaa hayn shaxda halxidhaale kugu khasbasa inaad raadiso. Xarafkaas waxaa la yidhahdaa weedha, waxaa la yidhahdaa kabaal. Kabaal. Maxaa kuu soo baxay iminka inaad isweydiiso 15 oo hoos ah oo sa ka bilaabanayso ama joogutaxa? Su-aasha saynu u dhignay aynu eegno. Doqon ama nacas oo ka kooban 6 xaraf waa sacsac. Sacsac. Shaxda halxidhaale iyadaa isbuuxisa. Waxaana kuu caddaynayaa 15 markay xarafka saddexaad ca kuu soo istaagay ee aad eegto 20 jiifutixiisa, waxaa halkaa kaaga cad kelmad 3 xarafa oo ca ka bilaabanaysa da'na ku dhammaanaysa. Marka su-aasha siduu qoraagu kuugu dhigay waa inaad ka fikirto. 20 oo jiifutaxa baynu tegaynaa. Hilib ama waslad ca ka bilaabanta oo ku dhammaata da oo ka kooban 3 xaraf waa cad. Waayahay, 19 oo jiifutaxa aynu nimaadno. Sidaad doonto ama sidii su-aalaha markii aad haysato sidaad doontaad halkaasaad ka bilaabi kartaa, halkanaad ka bilaabi kartaa, iyadaa isu kaa buuxinaysa shaxdu. Marba meeshii kuu sahlanaata ee aad isleedahay waad fahansan tahay ama waad garanaysaa, kelmadba kelmadda kuu khafiifsan waxay kaa caawinaysaa ta adag buuxitaankeeda. Waynu isla garanay baan u malaynayaa. 16 oo hoos aynu nimaadno. 16 oo hoos ah. Su-aashu waxa weeye shalay maalintii ka horreysay oo ka kooban 6 xaraf. Shalay maalintii ka horreysay oo ka kooban 6 xaraf, doraad. Waayahay, 19 oo jiifa aynu tagno. 19 oo jiifa, xoolo ama neef soo cabbay Neef xoolo ah oo biyo soo cabay. Erey kale oo la micno ah oo ka kooban shan xaraf oo ka bilaabma ca kuna dhammaada na, weliba o kuu raacdo, waa cokan. 17 oo hoosa, faraati ama fargal oo ka kooban lix xaraf, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oo ku aad haysato xarafku ka bilaabmayay. Waa qish aad u wanaagsan mar haddaad haysato xarafku ka bilaabmayo ama ku dhammaanayo. Waa kaatun. Faraati ama fargal, kaatun buu la macno yahay. Waayahay, 18 oo jiifka hoosa aynu nimaadno ama joogutaha. Buuxi hadalkan: neef u qalay, neef u loogay. Bay noqonaysaa neef u qalay mid la mid ah neef u loogay. Loogay iyo qalay waa laba erayo isku macno ah. Waayahay, aynu nimaadno 21 oo jiifka ah oo a ka bilowda oo saddex xaraf ah. 21 oo jiifka ah oo a ka bilowda, su-aashuna noqonayso haweeney ama qof dumara, afo bay noqonaysaa. Soomaaliga waynu isku raacnay baan malaynayaa. Aynu nimaadno 22 oo jiifutaxa. 22 oo jiifutaxa, is aqoonsadaan, isgartaan. I bay kaaga bilaabantay, waa isgartaan. Waa hagaag. 23 oo hoos ah, neef lo ah oo dhidig oo ka kooban saddex xaraf oo sa ka bilowda. Waa qish aada u wanaagsan haddii aad haysato xarafku ka bilaabanayay, waa sa. Waayahay, 24 oo hoos aynu nimaadno. Libaaxa labka ah ama libaaxa, xayawaanka libaaxa la yidhahda kiisa lab waa r. Waayahay, waxaynu nimid gunaanadkii. 25 oo jiifka ah, subag fadhiistay oo ka kooban lix xaraf oo ca ka bilowda da'na ku dhammaada, dhexdana ay soo gasho a, waa codcod. Codcod. Dhammaadkii iyo gunaanadkii waxa weeye su-aasha ugu dambeysa ee jiiftaxa oo ah waddan ku yaala Yurubta Waqooyi, waa Norway. Shaxal xidhaale waxay leedahay aqoon guud baa ka buuxda. Shaxaheyna mustaqbalka waxaynu ka heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo chemistry, physics, xisaab, juquraafi, biology, diini, waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah baad ka dhaxli doontaan kana faa'iidaysan doontaan iyadoo su-aasha si kale lagugu dhigayo. Shaxdii toddobaadkana halkaas inoogu dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taasi waxay ahayd shaxdii toddobaadkan uu idiin soo bandhigayay telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay inaad shaxal xidhaale ka baran doontaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xisaab, chemistry, physics, biology, juquraafi, waxyaabo badan, diin, dhaqanka reer miyiga Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aad ka baran doontaan sida wax loo soo gaabiyo, sida cabiraadda physicska, chemistryga baad ka faa'iidaysan doontaan oo aad ku baran doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa halkaa shaxdii toddobaadkan. Waxaa filim qaade ka ah ama sawir qaade ka ah Maxamuud Salebaan Iidle. Dhanka farsamada kale iyo qabanqaabinta hawsha iyo isku dubiridka waxaa iga caawiyey Khadan Cabdisalaan Goroyoweer. Intaynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.